Shirkadda isgaadhsiinta internetka xawaaraha badan ee fiber optic ee soo gasho ayaa xawaaraha u kordhisay dhammaan macaamiisha shirkadda So, iyagoo u kordhiyey bilaha Abril iyo May. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda So, waxaanuu sheegay inay macaamiishooda kala duwan ay u kordhiyeen xawaaraha internetka ay hadda isticmaalaan.
Dhammaan bulshaweyntayada iyo macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa bilaha Abriil iyo May inay shirkadda Soo ay garatay inay bulshadeeda iyo macaamiisheeda u kordhiso xawaaraha munaasabadaha isbarkan awgood. Munaasabadda koowaad oo ah curashada inagu soo food leh ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidda ku xigta ee Ciidulfidriga ah, iyo soddonguurada laga joogo markii ay Somaliland madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda dib ula soo noqotay oo sanadkan 30 jirsatay. Saddexdaa munaasabadood iyo soo labakaclaynta xanuunka COVID-19, Allah inaga salaamad yeele, waxaanu garannay in aanu bulshadayada iyo macaamiishayada ku dhaqan caasimadda, gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland aanu u kordhinno xawaarihii. Shirkadda Soo waa shirkad la dareen ah bulshadeeda, farxaddooda la faraxaysa, dhibaatooyin iyo markay xanuuno iyo la yimaadaanna garab taagan. Sidaa ajligeed, munaasabadaha isbarkan awgood ee xanuunkaas soo laba kacleeyey dartii, waxa aanu garannay in aanu xawaaraha internetka aanu bulshadayada aan u kordhinno. Macaamiishayada waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto